U baahnaan lahayd in laga dhigo cashar siyaasadeed oo lagu barto jaamacadaha. Khudbaddii shalay koos meelo badan bay daarareed. Warku inuu caddaadaa fiican. Annagu dhaqaale doon maahin, mashaariic doon maahin, boob doon maahin. Xasan kee la hadlaynaa? Xasanna waa noocyo badan yahay, maalinba meel buu egyahay, maalinba hadal buu taagan yahay, wakhtiba hadal buu sheegaa, xilliba sibuu u sheegaa, nooc walbana waa inoo sheegaa. Salaan kadib, waa u mahad celinaynaa xildhibaankeenna Bood, oday siyaasi ah, rugcadaaya. Aragtida maanta uu halkan ka sheegay shirkaanu daaran yahay waa aragti muhiimah. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay is ogaadaan meel kastoy joogaanba. Laakiin anugu waxaan rabaa maanta laba qolo inaan wax dhaho. Qolo waa qoladan hadda madasha oo fadhida oo la yidhi Soomaaliya arrinteeda u fadhiyaan. War Soomaaliya sahal maaha haddii nin walba uu rabo inuu meel ka uu u qaado gooniya, isagu caqligiisa ka tilmaamo. Waa horaa loo tilmaami lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Marka waxaan leeyahay, taladu waxay u baahan tahay wada ogol iyo wax laysla ogol yahay. Xasanna hal baan leeyahayo, horta dadka waxaan weydiinayaa su'aal: Xasan kee la hadlaynaa? Ma Xasankii shalay, ma Xasankii daraad, mise Xasanka maanta? Xasanadu waa badan yihiin, Xasanna waa noocyo badan yahay, maalinba meel buu egyahay, maalinba hadal buu taagan yahay, wakhtiba hadal buu sheegaa, xilliba sibuu u sheegaa, nooc walbana waa inoo sheegaa. Innaguna si walba waa u dhegaysanaa, suu rabana wuxuu raba in wax ugu socdaan buu rabaa. Marka intaas isqabsan maysa. Xasankaan la hadlaynaa waa Xasankee wey? Su-aashaas in la isweydiiyey. Marka anigu taasaan rabaa inaan ku xoojiyo aragtida Soomaaliya ee lagu wadi karaayo. Waxay u baahan tahay wax la wada leeyahay oo la wada ogol yahay oo laga wada shaqeeyey, ku fadhida sharci, ku fadhida nidaam, ku fadhida siyaasad wada ogola ayaa lagu kaxayn karaa Soomaaliya. Madaxweynuhu aragtidu shalay tilmaamay runtii waxay ahayd aragti loo baahnaa. Marmarka qaarkood baan shalay waxaan isweydiinay, dhowr qof baan wada fadhinay, waxaan nidhi amay u baahnaan lahayd in laga dhigo cashar siyaasadeed oo lagu barto jaamacadaha. Khudbaddii shalay koos meelo badan bay daarareed oo ka duwanay. Waxaan leeyahay marka aragtida wanaagsani taasay ku socotaa oo lagu kaxayn karaa. Puntlandna waxba ma diidana, madaxweynaheeda ku matelaya, laakiin waxay ogoshahay dowladnimo la wada leeyahay, aasaaskeeduna uu yahay federalism iyo wax wada yeelasho iyo wax kala yeelasho. Warku inuu caddaadaa fiican. Annagu dhaqaale doon maahin, mashaariic doon maahin, boob doon maahin. War Soomaali hay wax wada yeelato, waxna ha kala yeelato, waxay wada yeelatana ha wada ilaashato. Waxaa laga hadlaya waa intaas wey. Laakiin waxa aan Soomaalidu aysa isweydiin su-aashaydaas inay isweydiiso: Xasanka lala hadlaya ee madaxweynahay ma Xasankii shalaybaa, ma Xasankii maanta, ma kay daraadbaa? Midna mid ku yahay garamayna. Kaa hana loo sheego. Waa mahadsantiin.